Daawadayaal, waa idin salaamay. Waxaa waaye caawa waxaan u socdaa Calibaaba Cosmetics. Baryahan waxaa waaye ma soo shopping garaysanin, xoogaa waa la iska caajisnaa. Haddana ganahiyaa la iga xiray 2 beri dhan, mashaaric abowa ii qorneedaan ku dhahay, ma fahanteen? Marka waxaa waaye hadda ila socdaa, alaab cusubaa la keenaa lii dhahay, anoo hal ilka dhutihaya meeshaan haw kusoo dhahay. Marka asxaabta qaaliga, waa kaasaa, ila socda wanaagsan. Waxaan ku suganahay caawa Calibaaba Cosmetics, kal iyo laab waaye. Waxaa waaye waxaa la keenay alaab cusubaa la keenay. Afaaro badanaa idinka dambeeyey. Mar walbo inta aad soo istaagaya ani wax cusub la idin wadaa, ganaha anoo taagaya haddaa ay aragtiin anoo afaaro cusub wada le waaye. Marka waxaan ku suganahay Calibaaba Cosmetics oo kaal iska arag laga dhiga naftirkeen. Waxaan is dhahay Australia maa geeska joogtaa sii loo ballaariyey le afaari yariiska ma ogeedeen, weynaa laga dhigay meesha, waa la ballaariyey, kal iyo laabaa laga dhigay, maasha Allah. Waxyaabo badan oo cusub aan weli cidna ku haysan Xamar oo asiga keligiis la haysto aan dhulkaa jiifa. Soo dhawo, Calibaaba.
Waa mahadsantahay walaasha qaaliga, aad waa mahadsan tahay.
Aad.
Runtii wax badanaa kaa dambeeyey inaan meesha dhisay, dib casriyen ku sameeyey, weyneeyey, markhaatiya ka tahay.
Aad. Maya wallahi. Aad.
Dadkana runtii inta Ayakana ay ka arki doonaan runtii.
Maya. Wallaahi bilaahi muudda ayaa aqaanaa, ma qolkan saa u weyn ku arka joodari weyn eh. Intaa la jiifanaa.
Kaleetana Runtii halkan ayay nagala daawan doonaan markuu barnaamijkan hawada soo galo.
Aad. Aad.
Intaa kaaga bilaaba runtii.
Aye.
Kan waa shake powder oo collagen ah. Haddii aa caato tahay, haddii aa hooyo aad dhasho tahay, haddii aa vitamin la'aan tahay, waa qasanaysaa. Waa collagen powder. Waa vitamin caadi waaye. Kanna waa vitamin shake caadi ah.
Vitamin shake.
Waa vitamin shake caadi ah.
Warka kor.
Haddii aa marka aa caato tahay, aa rabtid inaad midabkaa qurxoonaado ama runtii cayishid, alaabahan ayaa qaadanaysaa, midka collagenka ah iyo midka kaleeto shake-ga caadiga ah. Inta waxaa noogu jiro quse, waa face mask oo quse ah. Whitening noo leeyahay runtii. Annagaa soo sameynay, sida kaaga muuqata magaca Albaab Cosmetics waaye.
Maya bo, sax weeye.
Kareemada runtii whiteningka waa bedelnay oo runtii markasta vision iyo ina casriyana aan runtii ku talagalnay.
Aad iyo aad.
Kan waxaa la yihahdaa Look at Me, oo waxa waaye soo fiiri, look at me, soo fiiri waaye.
Look at me.
Haa, waxaan ku talagalnay runtii Gabdhaha buusan aan ku talagalnay runtii inay ku kala kacaan.
Look at me ya.
Waa ka.
Haaraha iyo qolfaha madow iyo.
Look at me aa la yihahdaa kareenkaasi. Inta haddaan kugu xojiyo, Neutrogena la yihahdaa, saabuun whitening waaye. Haddii nabro ku disheen runtii bamaatadaas iyo serumkaas runtii kaa caawinaysa.
Saabuunta maxaa waaye?
Waa whitening.
Whitening waaye.
Soap waaye, haa.
Jirka miyaa mise wejiga?
Neutrogena waa face and body, labada meesha taa use garan kartaa.
Labada meela ku giireedhe.
Inta runtii waxaa ku xiga waxaa waaye, inta waxaa waaye bomaatooyin, kana serum waaye, midna bomaato waaye, nabraha loogu talagalay. Runtii shirkad caano premium waaye. Waa la yaqaanaa. Kan runtii waxaa la yihahdaa Follow Me, soo raac waaye.
Bismillah, maxaa follow me? Follow isii len follow waa halahan ila hurtay.
soo raac Waaye.
Gaasaa igu dhacay.
Runtii
Follow gaasuu igu riday iyo wad.
Babaana kareemo la sameeyey oo whitening waaye. Haddii aa runtii $2 $3 ku buusneed, waa ka tashata waxaas dheer.
No.
Waa ka asoo waaweyn waaye, follow me.
Jilba Madmadow iyo xusulo madmadow, no.
Follow me.
Ani horta ma xusulaha ka madow aan qarsaday, haye.
Follow me runtii waa kanacsan runtii, asoo waaweyn ah. Kareemadan dhan runtii whitening waaye. Isha macallin ku ah. Kareenkii kojic acid waa taqaanaa runtii, kareenkiisa ayaa runtii wax badan isticmaashay.
Kareenkaas waa u ooyay, waa iga dhamaan rabay. Calibaaba ma heesaa? Haa, meel kale waa kasoo waayey.
Kan runtii waxaa loogu talagalay asna runtii faramadowga iyo xusula madowga ayaa loogu talagalay.
Inta leen ka helay.
Hadda waxay walaasha ka hadlaysa Shaadiya ayaa runtii loo isticmaalaa. Waa aad u muhiim u yahay. Inta haddaan kasoo tago oo madowga isaga ugu gudbo, inta kan ahaa la yihahdaa.
Aha.
Ha, ahaa la yihahdaa. Waxaa la sameeyaa kareenka runtii whiteningka oo lasaan oo kaleeto loo sameeyey ayaa lagu darayaa, saana lagu darayaa, ka saasaa lagu darayaa, saasaa leedahay. Waa whitening. Kareemankaas ayaa lagu talagalay. Marka kadibna waa qasaysaa qofka runtii midabkaas jaala jaalaha quruxda oo yeelanaya. Ahaaha la yihahdaa. Waa whitening runtii aad u macaan. Haddii aad danaynayso runtii ahaa runtii asna waa dii keenay, waa diyaar. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaa jira runtii saliido laisku daro. Labadan saliid ee cirbadan iyo saliid kaleetaa jirto oo lagu daraayo. Waatana ayadana waa saliido laisku daro garantiya leh. Aad runtii tinta ugu fiican tahay, ma daadanayso, wayna dhacaysaana, waana garantiya.
Tinta dhabarka ma ii tagay?
Aad iyo aad, saliidaas garantiyo waa lacagteeda haddii aad sida aad rabtid macnaha ay ku noqon weyso, waa garantiyo, waa celis.
Dhegtay dhaafi weyso.
Gabdho badan runtii cayilan ama jir qurxoon leh, laakiin caloosha runtii wax u dhibtaa dhici karto.
Maya abo.
Aa jiro caleentan iyo waxaana loogu talagalay. Waa iyadoo caleen ah, ayadoo kafee ah waaye. Waa la isku caateeyaa. Haddii aad danaynaysid Oo aad ka fekerayso runtii waxaa isku caatee lahayd iyo meesha kaa xigta runtii aadan aqoon runtii kaleeto, calabaabay ku taalaa oo caleemo la isku caateenayo.
Caloosha goysaa.
Ma ku dheeraanayo
Shaaxa afaaraha shaaxa camal leh, calooshan baaldiga oo umaleysid Oo maxaa la keligeed gooni loo qaadaya, haliiga dhaafo, waa dhibsaday.
Kaniini.
Ani macnaha waa isdaa, waa iscaateynooyaa, waxaan u caytamooy maanta.
Kan kaniini waaye oo collagen ah. Kan waa kaniini. Kaniiniga waxaa samaynaysaa, tusaale ahaan, kareen wejiga lagu sameeyey agaatay. Saanaa leedahay. Saa markaad tirahdid, waa kaniinigaas waa ku darsanaysaa.
Marka muxuu iga caawinaa?
Whiting.
Whiting miya? Kaniiniga hadda ani
Alaabtan waxaa ugu alaabtan waxaa ugu talagalay gabdhaha Ramadaanka runtii sameynaya Ama ilaa ciidda runtii inay dhalo ku noqdaan runtii.
Sambuuska. Hal oo saliid Isha kaaga dhacdo.
Waxaan idiin ballan qaadaya runtii alaabtan in Ramadaan inta laga baxayo runtii in la helayo ay diyaar tahay. Faanola fare kama qodna waaye. Saliidihii la isku darayay ayaga waa soo sheegnay, kareemad kaleeto whitingka waa soo sheegnay, madowga waa soo sheegnay, caleynta lagu caatooya waa soo sheegnay. Inta waa Gluta C, waa creamkiisa. Waxaa waaye runtii, waxaa waaye cream. Waxaa wataa serumkaas oo Gluta C ah, oo waxaa wataa saabuuntaas isna waa wataa. Intaas oo sida isku yihiin. Intaas sida isku yihiin. Haddii aad danaynaysa ayadana runtii waa diyaar, waa la helayaa. Intaa kadib kan waxaa loogu talagalay oo loo isticmaalaa duleelka wejiga, haddii wejigaaga inta saliid yeeshay, Nabro yeeshay, nabrihii la bajiyey oo gudgudgal, runtii asagaa loo isticmaalaa.
God god camal.
Shrinka processka waa kaa hoos ku qoran tahay, asagaa loo isticmaalaa. Tan runtii ayada waxaa ku jirta cirbad oo whitening ah. Waataas cirbadahaas waaye. Sidoo kaleeto kareenkan waa jibinaysaa, waa la jibinayaa. Markii saan oo kaleeto loo jibiyo, tusaale ahaan intaa ku shubaysaa. Waa kaa, tusaale ahaan saasaa ku shubaysaa. Waa whitening runtii asna aad u muhiim ah. Tan waxaa loogu talagalay dhaawacyadii runtii iskaaska wejiga gala ama intaas shay ay kaa caawinaysaa runtii, waxyaaba badan runtii kaa caawinaysaa, kamid tahay guduudka, haaraha, jeexjeexyada. Intaas runtii iyo in kale oo ka badan sideed shay runtii inay kaa caawinaysa ayaa ku qoran. Kareemadan runtii waa kareemo lotion ah, whitening ah, oo aad runtii muhiim u ah. Midab kaleeto runtii wuu leeyahay asna. Faanoona fara kama qodna waaye. Kuwan waxaa loogu talagalay haaraha, mamadowga, gudguduudka iyo waxyaabaha noocaasa loogu talagalay. Way badan yihiin. Intaa waxaa runtii Shaadiyo intaa inta kusoo bandhignay in ka badanna runtii Maalintii beriyay degayaan.
way qarsan yihiin.
Marka 2 maalin kadibna diyaari noqonayaan alaabtaas hadduu Eebbe ka raali noqdo.
Hadduu Ilaahay idmo.
Intaan sad waaye tin dhibaataysan oo rafaadsaneed haddaa meel ku ogtahay.
Maya. Intaanay tarila la kici karo.
Ah, shaambada ah.
Timahan taagmay oo diyaaradna ay kor martaa lasdhaha.
Aad iyo aad. Marka ayadan runtii barnaamijkaas soo bandhigayna qayb ka tahay.
Aad.
Waxaa barnaamijka runtii ku jira
Marka waa shaambo iyo nafaqo iyo saliid iyo doobi shaambo.
Doobi shaambo iyo nafaqo. Waxaa ku isticmaali kartaa saliidaha aan kuu sheegayay oo garantiyada ah oo isku dardarayo.
Aad. Afaarahaas.
Faanola fara kama qodna. Barnaamijkeena waxaa ku jiro qofka kasta macaamiisheena ah ee imaada ee alaab gata, warqadaa noqla baxaa waqtiga nasiib waa. Laba shay aa ku qoran. Inaan suur kuu soo baxday, in alaab kuu soo baxdo. Shaadii adeextaas barawey.
Ay, sugba aan iswaxeeye.
Barawey kaamiradan u dhawey.
Laa ilaaha, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Maxaa macnaha lacag maku qoran tahay lacag?
May, alaabaa ku jirta, alaabaa ka dhargi nasiibkaaga runtii wax ku xusan alaaba noqon doonaa. Okay, aan furno, aan furno. Shaadiya qof aad runtii inuu nasiib badan tahay laga dareemayaa. Alaab aa usoo baxday, waa ujeedaa dabcan.
Dhulka.
Alaab ayaa usoo baxday, kusoo dhaweynaa weli. Alaab waaye runtii, waa ujeedaa umaleynaa. Runtii Shaadiya maadaama ay alaab usoo baxday, halkan annagoo barnaamijka duubeyno ayaa nasiibkeeda siinayaa. Waa kana nasiibkeeda. Shaadiya, alaabta waa kaa kusoo baxday nasiibkaaga.
Maya, wallahi bilaa maanta dhulka la isku tumi karaa intaa animaa leh.
Intaas adaa iskale.
Bes.
Nasiibkaaga maadaama aad baraaweysay.
Abo, ma bixi karaa, ma soo naqi karaa waxay gurigay?
Waa soo noqon kartaa, waa bixi kartaa. Inta sidaa iskale runtii. Waa nasiibkaaga alaabtaada kusoo baxday.
Thank you. Mahadsanid. Luuqa aan gashtay, sug, ha soo naqanahay. Maasha Allah.
Deefa cream la yiraahdo waa creamkan, wuxuu leeyahay nabraha, nabro waaye kan qaybta nabraha waa Defa cream la yiraahdaa.
Dadka nabraha dhibaatada ka qabo.
Ah, Defa cream la yiraahdaa, nabraha loo isticmaalaa. Midkan guduudka loo isticmaalaa. Aan ku daro mid kaleeto, waxaa jira whitening ah. So whitening wuu leeyahay, kanna waa whiteningkiisa. Waa guduudka, haaraha, Nabraha iyo whitening.
Nabraha.
Aan markale kugu cesho, alaabtan waxaan ugu talagalay ilaa laga baxaayo Ramadaanka oo ciidda laga gaarayo.
Ramadaanka.
Waxaa idiin ballan qaadayaa ciidda maalin qurux badan, si fiican ah oo fiican inay kugu dhalato.
Maasha Allah.
Runtii intaa barnaamijkan duubeynay, walaasha hadal igu soo qaadaa jirtay, waxay tiri, waxaa tahay tiri oo ku maadsan tahay runtii sida aan runtii noogu tilmaamtaas qofka keliya alaab dhammaystiran, macquul ah, fiican, tayo leh Keensaday inaad tahay magaalada runtii.
Aad. Aad.
Waa kaaga mahadcelinaa runtii midaas ugu ammaanta walaasha qaaliga ah.
Thank you.
Anagana runtii sidaas kaleeto runtii dadka na daawanaya ama customkeena ah ama dunida dacladeeda runtii kala joogana inaan runtii ayadana si qurux badan wax ugu duubnaa jecelnahay.
Maasha Allah.
Haddii aad joogtid Yurub, America, awalka horeeto coronana kala xiray, laakiin hadda alaabtaada Nairobi aan ku diraya, Nairobi aan kaaga sii diraya, adna bishaari ku taha runtii. Waa soo wici kartaa lambarada shaashada aa ka arki doontid hadduu ay bakaraal noqdo. Intaa waxaa sii dheer runtii waxaan sameynay sanduuq cabasho ah. Sanduuq cabasho ah runtii waa sameynay. Haddii qofka tusaale ahaan wax naga gato si wax ka noqdaan oo runtii wax dareemo ama alaabtan siin runtii wax tiri waayaan, sanduuqa cabashada runtii warqadda way ku taallaa meeshaasa. Runtii qofka ay runtii oo warqadda qoranaya uu ku ridayaa, lambarkiisu ku qorayaa, wuxuu qaato sheegayaa, wuxuu ka cabanaya uu ku dirayaa. Annagaa wacayno isbuuc laba jeer oo kaleeto sanduuqaas la furayaa hadduu ay bakraa noqdo. Barnaamijkaas noo jiraa. Waxaa jiro kaleeto barnaamijyo runtii aan bilaabi doono hadduu ay bakraa noqdo oo TikTokgayga runtii aan ka bilaabi doono oo la talin ah, daaweyn ah, sida haaro oo kaleeto. Inta aniga runtii aan ka aqaano ama aan awoodo haaraha guduudka, timaha daadanayo iyo waxyaabo kaleeto runtii badan. Asna runtii TikTokgayga oo Alibaba Cosmetics ah ayay dadka ka daawan karaan hadduu ay bakaraan noqdo. Marka saaxiibayaal, barnaamijka runtii waxaan jecelnaha runtii inaan inta kusoo koobno. Alaab inta hadda aa ujeedina in ka badanna runtii Way keedsan tahay, way degaysaa, mana kala go'ayso.
way xareysantahay, way keedsantahay.
Waxaana jecelahay runtii inaan idin qabtiro ka dharagtiin alaab runtii midii ugu dambeysay.
Quality.
Waa soo dhawaada saaxiibayaal, saasaan leeyahay runtii Shadiyo.
Maasha Allah, horta aada u mahadsan tahay qaabka quruxda badan ee aada ugu sharaxday gabdhaheena alaabta. Maasha Allah, horta sidaan hore u sheegay waaye, alaab qof walba waxaa waaye dukaamada alaabaha way ka wada siman yihiin, laakiin Calibaaba alaabtiisa waa alaab u qaasa oo cidna aanan la haysanin oo asiga oo u gaara ah ay tahay waaye. Mideeda kale, wax walbo adiga aa u baahan tahay waa lagaa qabtirayaa. Taas ka sokow damaanaday leedahay. Lacala alaabta markii aad qaadato ay ku qancin weyso alaabta, sanduuq waxaa la sameeyey naftirkee waa u cusub tahay. Sanduuqaas lambarkaaga qoray dhac, waa cabashadaada la gudbinaa. Waxaas haddii ay beri ka maalin dhib amba kugu waxaysmo, cabashadaada qoranaysaa, kaala iska arag. Waa wax damaanad leh oo beri ka maal meelaa u raadsata aada helaysid.
Waxaan kaloo sameynay runtii dadka qaar wax ka cabanaya ama barnaamijyo runtii gaara oo ama ku dhihi raba sir gaara runtii inay kala hadlaan la jiro oo dadka runtii inay dhexdooda wax kugu sheegaan.
Insha Allah.
Marka tusaale ahaan waxay ka cabanaysaa gabadha inay ku tiraa saani saan u baahanahay, xafiiskaas u sameynay, halkaasaa runtii qofaa fadhiyo, Waa looga noodgareynaa waxay ka cabanayso, waxay u baahan tahay, sababta keentay, muddada cudurkan uu jiro kaleeto.
Aa ku qoraysaa.
Deedna waxaa loo gudbinaa qofka shaqeynaya runtii, waana laga xalinaya.
Sidii loo gudbinaa. Maasha Allah, Maasha Allah, waxaa waaye macnaha xafiis yaraa meesha oo loogu sameeyey. Gabdho waxaa jiro dhib gooniya haysto oo dhibkii laga yaabo dadka dhexdooda inay ku sheegi karin, xishoonayo waxyaabo luuqluuqyada jiirooyinka iyo marka sidii adi warqadaa lagu qoraa international abow. Maasha Allah, maskaxda ilaa aku dhaafo yah. Ani sanduuq horta samee miyay usoo dhici lahayn.
May runtii shaqo walba runtii lahaa Casriyeeyo, la hormariyo ayuu ku leedahay.
Maasha Allah. Aad waxaa waaye horta mar walba oo aan barnaamijkan aan xayeysiiska sameynayno, waxaa waaye alaabtii oo shalay aan xayeysiinayn horta maahan. Idinkana waa dareemi kartiin, fiidiyoyaashan dib aa u raaci kartiin. Wax walba waa wax cusub oo markaasi tir kusoo kordhay dukaanka. Marka asxaabta qaaliga amba gabdhaheena, waxaan idin sheegayaa in aad Bismillah.
Alaabtana kubka waaye, waa hilmaamnay. Vitamin E runtii ahaa alaabtana kana waa Ah, kan vitamin E.
Baabajee ma loo gey karaa? Asaa igu garaaca hal lug farteyda u ege.
Ah, kan kii lugaha kubcinayo waaye, waa vitamin E-gii. Kan waa vitamin E-gii runtii lala'ay, dib aa runtii u keenay. Waa brighten and whitening uu leeyahay runtii, iftiin ay cadaan uu leeyahay. Kanna kubka waaye gacmaha.
No, abo, kubka miyaa tan?
Ah.
Baabajee lug far afaaraha lugahankaaga ruga xoog, xataa waa ku xirxira lugahankaaga ruga.
Aad.
Kub ha kuu soo baxee afaarahanay tirna kubka soo bixiyaa.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah, walaalo, kubkii waa keentay.
Runtii, loogu talagalay ayakana runtii vitamin E waxaa jira meelahan godadka buuxinaya dhafarka loogu talagalay. Asna runtii alaabta degaysa ku jira alaabo runtii tiro badan. Maamooyinka hal farin yahay maami maamo haddaa magaalada Muqdisho joogto aad buusan tahay, gabdhaha ku ag mareen caddaan lagugu dilay Waxaan ku ballan qaaday alaab gaara runtii inaan kuu keeno.
No. Oo ilgur camal aa ku fiirinaysid gabdhaha isha ayaa lagu dilin. Alaabaan iila keenay.
Maamooyinka alaab gaara runtii u keenay.
Maamooyinka qaaliga eh.
Ay la socdaan maamadii muuqaalkan aragtaa ee daawataa aniha i yimaado.
Maasha Allah, waa maqasheen. War inta ma aragta meeshaan taale inta qarsanaa ka badan miis weyn oo ma aragtay oo la in aan ku warna ma ogiye yaa si kale ma lahan, laakiin wixii macluumaad iyo wixii warbixin oo dhammaystiran waxaad ka helaysaa lambarka ku qoran shaashada. Marka asxaabta qaaliga waxaa waaye qiimaha badan.
TikTok-geen.
Ama TikTok, ama TikToka Alibaba Cosmetics ay ku qoran tahay.
Alibaba. Cosmetics.
Kal iyo laab.
Maasha Allah, alaabtan quality leh oo mar walbaba idinkaaba nasiibsateenba alaab cusub waa niila keenaa. Reer kor waa dhiban yihiin, annaka maasha Allah Ilaaha Calibaaba noo soo diray.
Aad iyo aad.
Mahadsanidaa kule, waa kaaga mahad celinayaa qaabka quruxda badan ee gabdhaha aada ugu fikiraysid, waadna ku mahadsan tahay. Gabdhow yaanan moogaanin Calibaaba Cosmetics. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa waaye waxaa idin leeyahay afaarahaneti ani hal habeen horta dii la isticmaali karo waa isticmaali lahay kow dhaha, laakiinse naftirkeyga xitaa waa soo giiraya, waa soo diiwaangelina afaarahan cusub. Aniga haddaba xataa shaambi iyaa la isiiyey afaaraha ku nasiibsada dadaa waa oge wiilo ku nasiibsa usoo baxay ee hal rooseeta camal $1 joogto gado qadha ku dhex weyne. Marka waa idin salaama asxaabta sharafta badan, bye.